Shirakan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa beeni dheh. Warkii u dambeeyey wiil Xawaadle abuu ahaa, waxa caawinaysana gabar Majeerteena bay ahayd. Xawaalihii Hawiye toonana meeshaa ma imaano, $100,000 ma bixin. Waxa wax bixinayeen gabar Majeerteena ahayd, $100,000. Kii kale u dambeeyey keliyaha laga hayay, wiil Hawiye abuu ahaa, waxa wax bixiyey waa $200,000, gabdhaha Majeerteen bay hayeen. Kii saddexaad dhuunta Fiir, maxaad iga sheekeynaysaa?
Haddaba dabeecadda Majeerteenka kaga sheekaynaya.
Dad lacag haystaa waxaa leedahay waa baahan yihiin inaade.
Fiiri, waana ku caddaynaa.
Maya, mid Waxaaba joogta labada keliya la haddartaan macaawista.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, dabeecadda Majeerteenka kaga sheekaynaya.
War waxaas ma jirto.
Hal fikradan aan ku darsan karnaa.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Hadalka qaata wal islaamiyaa Samiiro adeer, dad baaba Daahir ka soo horeeyay.
Maya, hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Maya, waa mahadsan tahay. Wareer fiiri, Meeshaan horta laba nin baa wada hadlaya, labada nin.
Hadalka isiiya. Hadalka isiiya aniga.
Libaax beriga daar cala soo wada sheekaysanaya, raggiinaa kala muud kala.
Dhegeyso.
Hasta markaa rabtaa mayga waa inii keenaynaa, labada nin bal ha laga dhex baxo.
Fiiri. Fiiri, qofkii ugu horreysay ee madaxa u xiiratay lacag in la siiyo Maamulyuun ee naag Majeerteena waay, yaa ka laandheerisan. Qoftii ku xigtay ee dhibaatada aragta martay Maam Farankeed, yaa ka laandheerisan. Qoftii ku soo xigtay ee is oysiisay ee rafaadii balaayo martay Huda Amuun bay ahayd. Maxaa la siiyey saddexdooda? Ii sheeg. 40,000 oo qofaa daawaysa Huda Amuun habeenkii ooyeysay oo Talyaaniga ilmaheeda ula baxsatay. Waxa ay Majeerteen siiyeen ku faanaysa caawa ii sheeg. Majeerteenaan kaaga warramaa dabeecaddooda. Majeerteenku ayaga wax isma taraan, laakiin faanfaan bay dadka kale wax u taraan. Ee ayaga dhexdooda qof ah maba caawiyaanba, ama qof meelaha ka wax waxay ugu soo wareex u siiyaan, ama dad kaleeto u dhubuqdhubuqeen wax siiyaan, laakiin ayaga wax isma taraan Majeerteenka. Qofka artan soo weydi. Fiiri, waxaa noo yimid nin uu Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynihii Soomaaliya adeer u yahay, oo Ilaahay kuma samadiidee jufadiisa hoose ah adeer u yahay. Mooto bajaajka annagaa habeen Gaalkacyo layfa qolka Daahirdiina anaa lacagta yaboohay oo bajaajkiisa. Waxaa ii yimid ma taqaannaa, Ilaahay kuma samadiidee, Kabtan Ayub walaashii habeen hore maxkamadda, Kabtan Ayub walaashii maxkamadda habeen hore igu timid. Dadka dhan waa daawanaya. Anaa caawiyey, ma aniga Natasha caawin, yaa caawiyey? Qofkiina albaabada ka xiratiin, qof kalaad albaabada u furtaan.
Labadaas baar waan joogay, Ilaahay baa markhaati nooga.
Fiiri.
Fiiri, fiiri, ma ka baxday?
Xayaad Gabadheena Xayaad markay xanuunsatay aniga qolkaygan keenay. Soo naa ka caansanaa jirta Xayaad. Qolkaygan keenay, qolkayga. Soomaali weyn iyo Sacad iyo Habargidir iyo Hawiye waxbaan u aruuriyey. Haddana qolkeeday tagtay, haddana qolkeedaa lagu caawiyey. Haddana hadda tolkay intuu dhex galay aan lacag u soo aruurshay kaasha aan siiyey. Intaaba kama harin. Ma fahamte? Gabdhaha Saacad ee ku nool Minnesota kaliya lacagta uga qaadaan ku shawaanahe. Ma Cumartan waa Cismaan balaaya isku haysataan ee hadda kan xunka kurtunka ah. Gabadhaas wuxuu rafaadka intaa leegu marinaya waa Cumar Maxamuud ee rag ay ishayaan oo giftarre iyo balaayo kooda tuugsaday iyo ay ishayaan buu intaasoo dhibaata u marinaya, u rakaataynaya oo uga oysiinaya. Hadba wuxuu soo fadhaya uu leeyahay tag meeshaas. Ya ma fahamte? Marka Cabdul UK raba inuu hadlo, aan hadalka siiyo.
UK waa siinaysaa hadalka, laakiin waxaan kugu soo gabagabeynayaa in adeerow meeshaan qof Majeerteena
Libax baryo soo kufiniyo, dad badana ku sugaya inaade Zakariya Cabdulio soo kufiniyo.
Waaya garaad, qof Majeerteena in adeer halkan ma baahdo. Waxa wax bixiya deeqda bixiya waa Majeerteen.
Fiiri. Dhegeyso.
Anuu mubdacasa aan aaminsanahay.
Gabadha la yidhaahdo Gabadha la dhegeyso.
Anuu mubdacasa aan aaminsanahay.
Gabadha la yidhaahdo Gabadha la yidhaahdo Caaisha, dhegeysiya. Gabadha la yidhaahdo Caaisha ee la dhalatay suldaanka, maxaa la yidhahdaa magaciisa, ii sheeg, soo gala oo lacagaha badan diro, Raydab. Raydab walaashii rumaad oo ku aabba ah waay Caaisha. Caaisha ayadoo ooyeysa.
Waxay igu jeceshay ilaa maanta anigu ahaa awqaarinta qolkiis laga caynayo, meel walba laga caynayo, ilmihii laga qaatay, guri islaameed joogta. Anaa inta lacag u aruuriyey aan Swiiskana u diray, mataqaanaa, ilmiheed kalena u diray, gurina u kareeyey, wax walbana u sameeyey. Waana markhaatacdii fida duban waay. Xitaa efan jabraha hadda iga daba niikinaya isaga oo gabdhaha make upka la marsada, anaa keenay qolkayga isagoo qof majeerteena wax siin aniga Tikidka u jaray anaa libaaxyada uga qaaday.
Tikira u daray. Haa wallahi. Tikira u jaray Wallahi.
Hobyo Queen Hani Gorod Natasha anaa dhashiikaana ii keenay, waan duween videogi qolkaygan ku caawiyey oon Xamar ku geeyey oon tikidkii hoteelkiisa wax isku bixiyey, isagoo ka xishoonaa inuu qabiilkiisa sheegto. Waana duween video yidhi: aniga qabiil ma rabo, waa in taageeraa Habargiirtaan, taageeraa Galmudugtaan, taageeraa waxa ay kugu imid dhulkiinaan soo arkaan rabaa, Nairobiyan muddo joogay, ii sameeya farxad, ii abuura, isiiya waxaan tikid ka dhigto oon ka dhigto ha loo aruursho. Saddex libaax, afar libaax, laba libaax aan isugu aruuriyey, 820,000 oo koonisan u aruuriyey. Waxaan dhahay bax Xamar ku aad. Fili.
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga magacayga waxaa lama taqaanaa gargaaraha majeerteenka baahan.
Maya, fiiri. Horta gargaare Horta dhegeyso, waraway dhegeysanayo oo dad majeerteenaa ku haysee.
Cabdalla Thank you, Cabdalla inaadeer.
Fiiri, dadkaa kale hadalka siinaynaaye. Daahir, haddaa cid u gargaarayso, tusaalaha ugu dhow baan ku siinayaa. Taliyii Kaashay waa nin saaxiibkaaya, weliba aad aad iskugu dhow yihiin. Naxariista aad u samayn weyday taliyii Kaashay oo qaliin ku gelaya meelahan dhibaatada laga sheeganaya ee Malaysia, aad leedahay waxaan u sameynayaa reer Dabgabaro adeer yahay. Horta caqliga ciyaalka annaga naguma jiro in adeer how aad taliyii Kaashay intaa ugu qaban weyda aad gabadha Majeerteen aad leedahay waa u qabta aad ugu qabanaysaa. Waxyaalaha qaar waxaa qurux badan, Daahiro, afkaaga ka soo baxayo inay kaantaroonlaadaan. Haddaa cid u naxariisanayso, taliyii Kaashay baa u naxariisan lahayd. Qabiil ahaan uguma naxariisanay, saaxiibtinimaad ugu naxariisan lahayd. Xataa habeenkiisi cimaamadkana dadkii joogay ii kaadaan ku tagsiyo.
Waaya hadda hadda Waxaan kugu wacaa Talikaashay.
Aan Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dhegeyso. Talikaashay kaashaasi bangigiisa ku shubay, qolkayga soo saaray, aan libaaxyo ugu aruuriyey, dadkana markhaati ka ahaayeen.
Okay, aan ku dhameeyo.
Akoonkiisa lacag kaash oo dollar ugu shubay oo Salaam Bankiga hay.
Taliyii Kaashay
Ani qof baana intaan qaban kara, anima badna, anima jeeb weyni, anima jeeb weyni, laakiin wixii aan qaban karo waa qabana.
Marka waxaan sameynaynaa Majeerteen iyo waa laandheere, dadka la deeqada bixiyana waa ayaga dadka maanta.
Majeerteen anaa kuu sheegaayo, shisheeyihii kalkaalaan qofkooda wax ma taraan. Haddaa run rabto soo baar.
Hadalka raggaa kale aan siino, waa ku salaamaya Daahir.
Hore u soconaa, hore u soconaa. Labadaasna waa wada goosgoosteen. Gurcaalo bal soo dhowo, Gurcaal ba mayka siinaa cabar.
Niyo horta mudaa inugu jiray dhammaantiin horta waa salaamantiin inta meesha saaran, qolkana shaashada noo garaaca, memberkana taabta, noona sheergareeya. Niyow aniga hadala iga dhex guuxaya. Daahir wuu dhaartay akoonkaas inuusan dib dambe uusan u arkin uusan ahayn. Gabadhiina wiilkeeda curadkaa iyo hooyadeeda ku dhaaratay. Labadaas dhaar yaa la aaminayaa? Barnaamijkaas ha la galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijku waaba kaas. Bal sii daa ya garaadu, sii daa bal adiga.
Ii kaamil cabaar baa aamusnayna.
Okay, sii daa.
Bismillaahi. Horta ni horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Horta niyo gar marka la qaadayo waxaa la yidhi qof caloosha ay ka soo jeedo haddaa aragtid, ilaa qofka kalena aad wareysatid oo labada qofba waxaa weeye meesha qofka ka yimid aad ogaatid, ha ku degdegin wax walba inaan lagu degdega ma fiicno. Daahirna hadda dembi uusan geysanin iyo waxyaaba inuu sameyn inuusan samayn macquul tahay, yaana lagu xugmin oo aan lagu riixriixin. Gabadhaasna horta yaana ayadana qalad ka gelin arrintaana. Horta si marka loo fiiriyo baashaana horta daraamo iyo rag ishayo iyo tuubaraac kama marno. Waa marka xaqiiqda laga hadlo wey, oo waxaa weeye hebel wuu yidhi iyo waxyaabaha oo sheekanaageedka dhan marka xagga la dhigo, meeshaan tuubaraac weliba rag waaweyn oo gaangisa oo ruugcadaayaal ah inay waxaa weeye tuubaraac iyo arrintan hawlo kalo inay meeshan ku jiraan waa wax halkaa taagan. Waana sababaynayaa. Sababtaan ku sababaynaya waxay tahay shalaa markuu yidhi Daahir gabadhan kaalay akoonkaada soo raadso, way diidda. Waa tii diiday oo halkaa istaagtay oo tiri oo tolkeeda iyo ma raadsanahay ii kaadi.
Samaacadayna iska bedel bal saacadaha.
Okay, ismacadayga ma halaysan yihiin?
Dadka waa maxay meydka nool ma kala goyo?
Marka
Meydka nool bay kuu bixiyeen, maxay tahay dadka meydka nool bay soo qorayaan? Waa Gurceel.
Mudgal inaad mayd nool, anigu dad nool iyo dad inta waxba igama gelin, waxay dadku mid kulila anigu fikradooda kuma shaqeeya.
Sii
Marka markuu ku wareejinahayay oo waxaa weye halkaa taaba saman taaba oo aan waa isla ogeyn wixii waxaa weye 3 beri 4 beri lagama soo wareegin, ayadoona akoonkeedii iyo howlaheedii ninka shala ugu tagtay aan kala wareegin oon xoolaheedii halkaa dhiganin. Sabab ay waxaa weeye gabadhaan ay nin ay ninkan ishayeen ay sawirkiisa usoo geliso oo rag kale oo waxaa weye social media oo xifaaltan ka dhexeeyo oo shala ogeed xataa marka qolka ninkan uu soo furtay xaggana laga soo furanayay.
Oo laisugu tuubaraacay ay ogeed inay sawirkii soo geliso, in waxaa weeye ay shooladihii isku dhex qasto. Dee inaad horta waa qodobo muuqdo. Okay, qodobadaas ayadoo ay muuqdaan oo dadka dhan ay wada arkayaan, qof aan xoolihiisa la wareegin oo xoolihii shalay uu oynahayey, Soomaaliya uga tegey, dhulkaa uu u tegey, xoolihiisa aan gacan bir ah ku haysanin.